Waxa weeyaan, anigu waxaan la yaabay madaxweyne xaggu qabtay Muuse Biixi. Waxaa kaloo la yaabay Maxamed Kaahin iyo kiiraaye. War maxaa la rogay? War maxaa ummaddii la rogay? Kan yare wasiirka maaragtay lagu sheegaya gaashaandhigga iyo Nuuxtaani iyo raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Xafiiskaygiyo halkana baan ka soo baxay oo kilib buu ninii soo diray, Ingiriiska iga soo diray. Kilibkii baan arkay Nuuxtaani oo inama yaruru meel ku soo ururiye ka dhex khudbadaynaya oo le waa idin hor soconayaa, le waa idin hor soconayaa aniduna. Dabeed waan yaabay, markaasaan sayn kari waayo, waan soo kaco, waxaan is ummaddii waxu sheeg wixii dhacay. Haddaad eegto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, jenaraalada adduunku way istoogtaan oo wallaahi ah. Iskabadaa in la eriyo, intaan la eriyin bay istoogtaan. Jenaraalada ciidamada haystaa ama waa la beddelaa. Dalkan Ukraine la yidhaahda imaka iyo Ruushka dagaalka socdaa, inta jenaraale ee ciidanka haysatee labada dalba beddeleen. Wasiirkii gaashaandhigga u dambeeyey shalay buu beddelay ninkan yare haystayn, ninka haystayn Ukraine ee aan mar qura suul gashanin intii dagaalku bilaabmay. Maryahan u gashado maaragtay iska tuutaha u eg, qaali bay noqdeen, model baabay noqdeenba waddanka Ukraine iyo waddamadan Yurub. Warshadihii samaynayay dharkaasi lacag badan bay ka heleen. Waxa weeyaan, anigu waxaan la yaabay madaxweyne xaggu qabtay Muuse Biixi. Waxaa kaloo la yaabay Maxamed Kaahin iyo kiiraaye. War maxaa la rogay? War maxaa ummaddii la rogay? Kan yare wasiirka maaragtay lagu sheegaya gaashaandhigga iyo Nuuxtaani iyo war waan la yaabanay anigu meesha. War nimayo malaha uu caqligii waa la xadaan sidii war nimalaa sixirka war daarodo miyaa nafasheen ilmaada reeya. Wallahi idaan malaha ciidanka falin Hargeysa nagu fasheen baan waxba namaydaan falin. Sida beentaanu sheegaynay iyo xaaraantii Nuuxtaanigan intuu lacag dhacay guryuhu dhisto waad yaabaysa. Xaggee lagu arkay jenaraal gurya dhistaa? Sekadaa imaka masallaha uga socdaa markuu Hargeysa dhinacaa soo dhameeyey uu ka Gabiilay dhameeyey, masalluhu gurya ka dhistaa ka owdhey. Dhulkiisa waad yaabaysaa. Jenaraalka boolisku waa la mid, dhulku haysta waad yaabaysaa uu la hadleeyey ku leeyahay. Waxaasaa la derderay, ma ogti? Waxaasaa madaxweynaha waad yaabaysaa, waa arkayseen boqooq carruurtii yarada iyo dumarkii wareedhaa cidinana may faline. Xaaraantaana derdertay. Waanu wuxuu yidhi nin ciidagalaa ayaa dadkaa ka qosinayaa beri magaciisii dama sheegayey ayaa beri meeshan baa fushidnayd, meeshan la odhan jiray meeshan fakinka laydhaa. Dabadeed nin ciidagalaa uu dhintay, Ilaahay godka ha u noqdee. Niman ciidagalaa baa berigaa aada u kibir jiray ayaa niman qaaduqla inaha adhiilayaal iyo wax halkaasaa ile dadka qaarba meel baa laga raacay. Markaa meelahaasaa u shidnaan jiray, waa kaftanuun eh. Dabadeed maalintii dambaa waxaa ka soo horbaxday islaantii u sodohda ahayd iyo islaan kaloo la socota. Markaasay dhahaan, "Hebelow, salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Calaykum assalaam." Markaasay aragtay inaanu garanaynin tii kalaa, ila sodohdu hadli mayse, ila waa sodohe. Tii kalaa aragtay inaanu garanaynba oo makri la'yahay. Markaasay tidhi, "Oo miyaa waa aniyo heblaaye, miyaadna garanaynin?" Weli muu garanin markaa weli. Suri, maxaanu garanaa? Sinaa indhaa naga riday. Waxaanu idin garanaa buu yidhi, sinaa indhaa naga riday. Maogta imanka weli muu garan markaa, maogta inay sodohdii tay magacaan la sheegaya waa aniyo heblaayo. Markaa waxa weeye xaaraan baa indhaa naga riday oo qalbigiina madoobaysay iyo dhul baa qalbigiina madoobeeyey, baloog iyo baloodh ayaa qalbigiina madoobeeyey. Carruurtayadii waalay dad ma nihin. Dhulkii dhammaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay Hargeysa, carar meelha lagaga warramo, carar dhulkii aad ogeydeen ee bannaanaa sidii loo waqiyad miisayey maalinba baloog nin madaxii u qaadanayay ayuu madhay. Dabeed ila waa xaaraane, ila dhulka Ilaahay haddaad iibiso adigoon xitaa lahayn oon mulkiyin waa maqtac weeye. Ila waa inaad dhulka lacag siisatay, waa inaad marka hore degaamayn, waa inu sharci aad u haysatay, waa in dowladda ku ogolaatay. Nin walba 50 baloog baa ku maqan iyo 50 meeshu joogana musuq maasuq Mushahar lama qaato. Markaa qalbigayna madoobaysa xaaraani kowdhi. Imaka bal Nuuxow, bal qaar kuwii horaad meelaad kaga warranta garan laadayoo qaar kalaad ka dhex nacnac leeday ood leedahay waa idin horgelayaa. Maadaa wax horgeli karaa? War waxba horgeli maysidii, caqli ku xisaabtan oo ragga inta ka nool ha dilin, ragga inta ka nool ha laynina oo ha jebinina. Ragga inta ka nool danbaydaan ka lahayn oo sinadaas aan indhaha madoobaysiya xaaraane, ragga ha jebinina. Ma waxbaad awal baad iska hagranaysa maalintii dhowta wax halka hadday la soo saaray, halka laga soo saaray meelay Gooja Caddoon ahayn ba xaggeed ku celinaysaa? Iminkaad geynaysaa haddaad iminka waddada dheer xuluuliso oo afarta bayna jahaba laga maray godoon halkaa ku noqdaan oo lays waayo, xaggeed si aad u marin, xaggeed siraas u marin, xaggee maxaad saxaysaa? Maxaad saxaysaa? Oo ragga ka daaya oo caqliga ha shaqeeyo. Oo Muusow, abal ninkii Muuse kilibkan Ilaahay baan kugu dhaariye u dir, Ilaahay baan kugu dhaariye. War aynu dib isu dhayno. War qofku hadduu maaragtay nabara ku dhacaan oo maaragtay waa la guraa, xitaa lafaha waa la guraa. War aynu isgurno. War qofka hadduu boodada ka jabo waa la kabaa, waa la baantaa, waa la baxnaaniya, markaasuu kacaa. War xitaa qofka tareerin baa la siiyaa, tareerin ay xilli tareerin uu qaataabuu xitaa qofku u baahan yahay. Aynu isku hadday colaad idinka haysato, anigu waan idiin diidayaa mar kale inay dhuuma badano kale ka dhacdo. Kooba dhaha weliba markan laysbixin maayo. Marka war haddii mar dambe lagu noqonayo meeshii, ileen waan idinla qabaa ceebta ceebta dee waan idinla qabaa, inkastoo dadku ay imanka Ilaahay bayna kala garan buuli. Ninkii reerka iyaga ahaa ee qola annaga ahoo Bahdayla la yidhaahdo ayaa waxaa la kala yidhaha laba jilib oo reer Cabdalle iyo reer Loogaa la kala yidhaha. Dabeed niman Yoonis la yidhahdo dawadaaga iskuna intaana aan ku dare ayaa beri geel dhalay soo agdejiyey Bahdeylo. Bahdeylona fitnay kas, Bahdeyladuna waa fitno oo waa iska colijoog. Dabeed waxaydan geelan aynu dhacno. Qoladii reer Loogaa tidhi geelan baynu dhacaynaa. Reer Cabdilli baa yidhi war reer dhaha haddaynu Yooniska dhacno ila meel aynu la qabana garan maynee, inagana waynu soo dhalay dawadaagaynu iskuna isku kayn baynu degannahay, inaga daaya. Yooniski reer Loogi baa indhaa cadeeyey, isay yidhahdeen dhega waar waynu dhacaynaa, ma geelan ma geel la eegtaabaa Yoonisa halkan daaqaya. Markaasay yidhaahdeen war anagu dhici mayne reer Loogow, haddaad dhacaysaa orda wakaasa dhaca. Dabeed nin baa hadlay oo jilibkii reer Looga ah, markaasuu yidhi war heedhaa haddayna kala garan maayeenoo Bahdayluun baa tii Bahdaylo ayuun baynu waar iyagu haddayna kala garan waayeen buri Ilaahay bayna kala garan doona. Ilaahay geeli bay ayay baabacada saareen. Dabadeed Yooniskii waxay ku yidhahdeen reer Loogaa idin dhacay. Yooniskii markaa way ka qalleeyiin reer Cabdalli, waxay yidhahdeen okay, waa inoo reer Looge ayaanu sugaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa taasina waa taa kibirkana. Berigu nin reerka iyaga isla kibray, Idaar baa la odhan jiray moogti, geel badan buu lahaa, meel buu ku dhalay. Dabadeed qolo badhul bahanta laydhaa oo Garxajisunu Habar Yoonisaa soo agdegtay oo caydha oon xoolo lahayn. Dabadeed Idaar baa saa u eegay kibirkii Bahdaylana uu hayaa. Uu sana dhowaa baa layidhi Bahdaylaa baa inay deera bandaaqda baa layidhi basar joogtay. Anigii baa waxwaaninayaba anigoo Bahdaylaa. Waxaa la yidhi beera inay deera bandaaqdo oo dee nimankan Dhulbahantaa dhalay Bahdaylada, taasaa dhaba. Waxaan kale anugu ta dhabtii waxa weeyaan waa xaqiiq. Daylo Garaad Faarax bay ahayd oo Dhulbahantay ahayd, oo waxaa la yidhi nimankaas labadaa nin bay dhashay Cabdiliyo Loogo oo beri dambay kasoo gurin baa la yidhi iyagoo reera. Dabadeed inay deera bandaaqday basar barbariiqadka daysay basar joogta lowaa in Bahdayla Islaam ka badbaada lowaa. Dabadeed Idaar wuxuu u gabiyey nimankii uu dheeraaday, nimankii badhul bahantuu isaga gebi ee caydhahaa ee agtiisa deganaa bilaa xoola ahaa. Markaasuu yihi qulublay Habar Yoonis inta gaajo la qaadheen karuurkaanu qubnaa ee caraq xeradiisu khataar iyo xriibad qoryara wey caraqaa wow kaalay buuha miidaan kaa dhaqdhaqsan. Bal maxaa ka maqan iyo dadkan lacaayo iyo waalidan iyo sarkhadan bale. War dalku hadduu Somaliland yahay nimanku dee ilawey inala leeyihiin, dee heshiis aynu ku wada galloo hay. War waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo oo aynu si kale wax u baadhbaadhno. Nuuxowna ka daa kuwii horaanad meelaad kaga warantahay. Haddii Laascaanood la taga ma la joogayaa? Su-aasha aan anigu underline.